Shirkii caadiga ahaa ee gobolka Banaadir ayaan galnay. Waxyaabaha looga hadlay shirka maanta waxay ahayd oo ka duwan waxyaabihii hore laga hadli jiray. Aad waxaa loo gorfeeyey arrinta ku saabsan kormeerka oo nadaafaddu ugu horeyso, oo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo uu kormeerkaas sameeyey in magaaladan ay ku dhacdo isbeddel nadaafadeed oo ku dhaco oo dhanka nadaafadda ku saabsan. Qodobkaas dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobolka Banaadir o dhan waa la isla gorfeeyey. Wax badan ayaana iska bedelay isbuucyadii lasoo dhaafay. Tanii markii guddoomiyaha gobolka uu sameeyey maalinta nadaafadda gobolka Banaadir oo hadba ah bisha maalinta Khamiista ee ugu dambaysa. Sidoo kale waxyaabaa aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa oo la isla lafaguray guddiga amniga ee degmada oo guddoomiye ka yahay guddoomiyaha degmadu, in degmo walba ay soo samaydo guddigaas si xaaladda amniga magaaladan wax badan looga qabto. Ugu dambayntii waxaa la dhegeystay dhammaan degmooyinka warbixinada degmada ku saabsan, degmadii cabasho qabta, degmadii yacni problem gaara qabta inay soo gudbiyaan. Iyana qodob aad iyo aad muhiima oo aan hore u jiri jirin buu ahaa in warbixin ay degmooyinku soo gudbiyaan xaaladahooda, baahiyadooda gaarka, ee dadka masaakiinta ah ee ku nool kaamamka ku nool, iskuulaadka, dadkaan haysan waxbarashada haysanin, waxyaabahaas inay soo gudbiyaan. Iyana qodob aad iyo aad la iskula lafaguray ayay ahayd. Sidoo kale waxaa laga hadlay wacyigelinta bulshadan Soomaaliyeed ee yacni muddo burbursan waxay u baahan tahay wacyigelin ay u baahan tahay in guddoomiyaasha degmooyinku ay bulshada wacyigeliyaan oo ay kala hadlaan qaabka loola shaqayn lahaa ciidamada ammaanka oo cadowga la isaga kaashan lahaa. Iyana waxyaaba aad iyo aad maantay looga hadlay ayay ka mid ahayd. Qodobka ugu dambeeya waxaa miisaaniyad gaara loo sameeyey degmooyinka oo ku xeendaaban degmada ku xeendaaban, iyana qodob maanta soo kordhay ayuu ahaa. Guud ahaan shirku intaasuu ku koobnaa. Waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Saalax ayaa guddoonka ahaa, waxaana ka soo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada gobolka Banaadir. Waa mahadsantii.